Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xihan Cilmi Waare Media, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asxaabta nala joogtay waa ku mahadsantihiin subscribe-ta, waan idinka mahad celinaynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aynu mustaqbalka soo gelinno, insha Allah. Like-ta iyo share-ta iyo comment-igana sidoo kale waan kaa codsanaynaa. Sidaad la socotaan, maalintii toddobaad waddanka waxaa ka socda mudaharaadya dad caraysan ay dhigayaan oo ka caraysan dilkii ay ku tilmaameen mid cadaalad darro ahaa oo ka socda lagu dilay ninkii madowga ah ee George Floyd, oo askariga caddaanka ah uu qoorta kaga istaagay 8 daqiiqa 46 second, kuna cadaadiyey, kuna cataabay "Ma neefsan karo, biyo isiiya", mararka qaarna magaca hooyadii laga maqlayey. Ugu dambayntiina u geeriyooday jilibkii uu qoorta kaga hayay markii uu miir daboolmay askarigii caddaanka uu qoorta kaga hayay Derek Chauvin oo hadda xiran, markii dambena uu u geeriyooday ninkaasi madowga ah ee George Floyd. Haddaba mudaharaadyada ayaa hadda waxaa la leeyahay waxa ay saameeyeen 50-ka gobol ee waddanka Maraykanka uu ka kooban yahay. Magaalooyin badan ayay mudaharaaadyadan ay ka dhacayaan. Mudaharaadyadu waxa ay ku bilowdeen, sidaad la socotaan, Talaadadii, Arbacadii iyo Khamiistii, iyo sidoo kale Sabtidii iyo Axaddiiba. Qaarkood magaalooyinka qaar waxay ahaayeen kuwa rabshado watay oo wax la boobayey, la gubayey, la jijibinayey, baabuurta ciidamada booliska la jijibinayey. Hadda waxaa la leeyahay ciidamada boolisku in ka badan 4000 oo qof, 4100 qof in ka badan ayay xireen ee rabshadahan ku xireen intii ay socdeen. Waxaa sidoo kale bandow lagu soo rogay in ka badan 40 magaalo oo ka mid ah magaalooyinka waddanka, bandow xilliga habeenkii ah. Sidoo kalena 26 magaalo waxa ay howlgeliyeen ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidamada state booliiska oo booliiska gobolka la yidhahdo, si xaaladda iyo kala dambeynta ay u soo celiyaan. Laakiin waxyaabo lala yaabay ayaa dhacay intii mudaharaaadyadan ay socdeen. Qaar ka mida Louisiana, meelo ka mida Louisiana iyo weliba gobolka Tennessee, waa magaalada Louisiana oo ka tirsan New Orleans iyo weliba gobolka Tennessee, waxaa la arkayey, iyo weliba Chicago aan filayaa inay tahay, ciidamadii booliska ee hortaagnaa dadka mudaharaadka samaynayey oo jilibka dhulka dhigay si ay garab istaag ugu muujiyaan dadka mudaharaadka samaynayey iyo weliba qoyskii uu ka geeriyooday ninkii madowga ahaa. Waxaa la arkayey iyagoo dhex galay dadkii mudaharaadka samaynayey, islamarkaana xabadka saaraya una tacsiyeynaya. Islamarkaana taasi waxa ay qiraysaa in ciidamada booliska ah qaarkood ay ka xun yihiin dilka loo geystay ninkaasi madowga ah. Ma dhicin weli in shacab mudaharaad samaynaya iyo ciidamadii booliska ee hortaagnaa ay isdhex galaan oo ay xabadka isi saaraan, isu tacsiyeeyaan, islamarkaana ay isdhex galaan oo si wada jira ay u socdaan iyadoo wax rabshada ah aysan dhicin. Waxyaabaha kale oo la yaab kale oo mudaharaadkan laga bartay waxaa ka mid ah dadkii mudaharaadka samaynayey in qaar ka mid ah hantidii la burburinayey ee hor istaageen oo ay dadka burburinayey oo dhacayay ay u diidayeen in ay dhac u geystaan ama ay burburiyaan hantidaasi dadweynaha ay leeyihiin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha laga bartay intii mudaharaadkan uu ka socday guud ahaan waddanka Maraykanka. Haddana weli wuu ka socdaa, laakiin waxa uu muuqdaa in uu ka soo gudbay mid rabshado wata, laakiin uu u gudbay mid nabdoon oo dadku hadda ay hor dhooban yihiin xarumaha maamul goboleedyada ama maamulada looga arrimiyo, iyagoo cabashadooda si nabdoon ku gudbinayo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxaa sababay in Maraykanka oo idil uu si fudud ku saameeyo mudaharaadkan? Kow, waa sidii arxandarrada ahayd ee askarigaasi isagoo wax jixinjixa aysan ka muuqan uu qoorta kaga istaagay ninkaasi madowga ah oo isagoo cataabaya oo qaylinaya ay naftii ka baxday. Waxaa la leeyahay hadda halka ayuu meesha goobtii ayuu ku geeriyooday oo marka la qaadaya nafi kuma jirin. Weli lama hubo, baaritaan ayaa socda, laakiin sidaasi ayaa la leeyahay. Waa labo, waxay dadku tabanayaan, gaar ahaan dadka madowga ah ee waddankan la sheego inay ka yihiin 12%.
In ay jirtay cadaalad darro baahday oo dhanka dadka madowga ah ee waddankan ciidamada boolisku ay ku hayeen, oo la dilayey, la xirayey, la jirdilayey. Waad ogtihiin sanadkii 2014-ka New York wixii ka dhacay, ninkii madowga ah Eric Garner oo qoorsagaarada askarigu uu ku qabtay sidaan oo kale "ma neefsan karo" isagoo dhahaya u geeriyooday. Marka cadaalad darradan hadda madaxda hogaamiyaasha dadka madowga ah hadda aad ayay arrintan uga hadlayaan, dadka magaca le, agtariinta, madaxweynihii hore oo hadda hadlay, warkiisa aan idii sheegi doono waxyaabihii uu yidhi, sidoo kale siyaasiyiinta madowga hadda ayaa waxa ay bilaabeen in codkooda ay kor u qaadaan, islamarkaana ay caddeeyaan cadaalad darrada baahsan ee dadka madowga ah ee waddankan lagu hayay. Intaas waxayd waxyaabihii mudaharaadkan marka laga bartay. Shalay waxaa kaloo la yaab noqotay oo markii ugu horreysay taariikhda waddanka Maraykanka gashay in askariga taliyaha ciidamada booliska ee Minneapolis, ninka lagu magacaabo Medaria Arradondo, uu yimid halkii lagu dilay ninkii madowga ahaa ee magaalada Minneapolis. Dadkii uu soo dhex galay, waxaan u malaynayaa inuu isaga dadka madowga ah ku lug leeyahay, sida aad sawirkaba ka arki doontaan, oo dadkii ayuu soo dhex galay, koofida ayuu siibtay, jilibka ayuu dhulka dhigay, waxana uu ubax dhigay halkii ninkaasi uu ku geeriyooday. Waxyaabaha kaloo la yaabka ahayd waxay ahayd gabar CNN-ka ka tirsan oo goobtaasi ku sugnayd. Waxaa CNN-ka xilligaasi ay live u wareysanayeen nin la dhashay ninkii madowga ah ee geeriyooday iyo qareenkiisa oo Houston, Texas jooga. Ninkan madowga ee dhintay 2014-ka ayuu Minneapolis usoo guuray, laakiin waxa uu familkiisu, qoyskiisu ay degan yihiin Houston, Texas. Marka CNN-ku si toosa ayay u wareysanayeen walaalkii iyo qareenka qoyska. Waxaa u suura gashay marka in gabadhii ka tirsanayd CNN-ka ay la hadasho taliyihii ciidamada booliska Minneapolis oo ay weydiiso su'aalo la xiriiray dilkii. Taliyaha boolisku waxa uu qiray in George Floyd uu ku geeriyooday gacanta ciidamada booliska. Waxaa kaloo uu sheegay in uu ahaa xadgudub ka dhan ah bini'aadanimada in sidaasi loola dhaqmay ninkaasi madowga ahayd. Su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: askarigii qoorta kaga istaagay George Floyd waa la xiray, saddexdii kale maxaa laga yeelayaa? Waxa uu sheegay in horta afartooda isla markiiba shaqada laga joojiyey, haddana la xiray Derek Chauvin oo askarigii qoorta kaga istaagay ninka madowga ah oo sababaystay, dacwad lagu soo oogay fal dembi oo dil ah oo heerkiisu yahay midka saddexaad oo xabsi ugu jira hadda. Waxa uu yidhi marka baaritaan ayaa ku socda saddexda kale, haddii baaritaankaasi dembi lagu helana waa la soo xiri doonaa. Marka ninkii la dhashay ninka madowga ah ee geeriyooday oo si toosa isaguna qadka ugu jiray oo dhegaysanayey hadalka ama waraysiga gabadha CNN-ka ka tirsanayd ay la yeelanaysay taliyaha ciidamada booliska Minneapolis ayaa waxa uu codsaday inuu su'aal isagu shakhsiyan uu weydiiyo, maadaama walaalkii uu dhintay taliyaha booliska. Gabadhii markii waraysigii dhammaysay, Don Lemon oo xiriirinayay ayaa waxa uu ka codsaday gabadhii wariyahayd inay mar kale dib ugu laabato taliyaha booliska oo idaacad kale waraysi siinayay, si ninka la dhashay George Floyd uu su'aal u weydiiyo taliyaha ciidamada booliska. Wuu oggolaaday. Waxaa sidoo kale la yaab ahayd oo la arkayay mar kasta oo qoyska uu la hadlayay, su'aalna uga jawaabayey, taliyaha boolisku isagoo garab istaag u muujinaya qoyska koofidiisa ayuu siibayay. Marka wuxuu weydiiyey ninka la dhashay ninkii madowga ah ee geeriyooday: maxay laga yeelayaa saddexdii askari oo kale, maxaase loo soo xiri waayey? Waxa uu ku jawaabay taliyaha booliska, isagoo koofidiisii siibay, gacantana ku qabsaday in ama kilkisha gashtay, wuxuu sheegay in baaritaan uu socdo saddexda askari ee gale. Sida muuqaalada laga arkayey, mid ka mid ah wuu taagnaa, saddexna laba kalena lugaha ayay uga fadhiyeen ninkan madowga markii askarigan uu qoorta kaga taagnaa. Marka waxa uu sheegay in baaritaan lagu hayo, isla markaana haddii dembi lagu helo la soo xiri doono. Wuu ilimeeyey ninkii la dhashay ninka madowga ah ee geeriyooday. Marka waxaa la leeyahay waa markii ugu horreysay taariikhda waddanka Maraykanka taliyo ciidamo boolis uu qiro in qof madooba gacanta ciidamada booliska uu ku geeriyooday. Xitaa gabadhii wariye ahayd oo waraysigaasi qaadaysay way ilimaysay markii sidii aragtay sida wanaagsan oo taliyaha ciidamada booliska Minneapolis uu u hadlay. Waa tahay, intaas haddii intaas kaga gudbo. Marka guddoomiyaha gobolka Minneapolis Tim Walz isaguna waxa uu ku amray xeerlaaliyaha guud ee gobolka Minnesota Keith Ellison Oo siyaasi rugcaddaa ah, haddana ah xeeralyaha guud ee gobolka Minnesota, in uu kiiskan isagu la wareego, baaritaanna ku sameeyo. Waxaana Keith Ellison, xeeralyaha guud ee gobolka Minnesota, uu codsaday in la siiyo waqti uu kiiskan ku diyaariyo, isagoo sheegay kiiskan inuusan ahayn mid fudud. Sidoo kalena taliyaha St Paul ayaa isaguna waxa uu sheegay sababta keliya ee horey loogu socon karo inay tahay in kiiskan cadaaladda uu leeyahay la marsiiyo. Marka waxaa muuqanaysa in booliska, inkastoo iyagu aysan ku lug lahayn ay xiritaan qofka inay soo xiraan oo keliya shaqadooda tahay oo cadaaladda ay xeer ilaalinta iyo ay u taallo, in haddana arrintan ay iyagu ay ka xun yihiin sida ay wax u dhaceen. Arrinta kale waxay tahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump hadda waxaa laleeyahay habeenkii Jimcaha ciidamada Secret Service madaxweynaha ilaaliya, maadaama mudaharaadyo xooggan habeenkii Jimcaha ay ka dhaceen wajahadda hore ee Aqalka Cad ee Maraykanka, islamarkaana ay ku dhowaadeen Aqalka Cad oo ay u jirsadeen dhowr mitir, in ciidamada Secret Serviceku ay madaxweynaha ula carareen qol hoose oo loogu talagalay madaxweynaha ammaankiisa in lagu badbaadiyo marka ay nolosha madaxweynuhu ay khatar gasho. Muddo ku dhowaad hal saacana halkaasi lagu hayay. Aqalka Cad ayaa laga helay warkaasi, laakiin waxaan la ogeyn in xaaskiisa Melania iyo wiilkiisa yare Barron ay la socdeen iyo inaysan la socon, weli lama kala caddaynin. Hadda madaxweynaha marka waxaa lagu dhaliilayaa in uusan shacabka kala hadlin arrintan. Madaxweynuhu hal mar ayuu hadlay, waxuuna mudaharaaadyadan ku eedeeyey koox argagixiso oo dhinaca bidix u janjeerta oo magaceeda la yidhahdo Antifa. Sidoo kale xeraalyaha guud ee waddanka Bill Barr ayaa ku eedeeyey. Sidoo kalena la taliyaha madaxweynaha dhinaca ammaanka qaranka, ninka la yidhahdo Robert O'Brien, isaguna uu ku eedeeyey. Laakiin madaxweynaha hadda waxaa la leeyahay waxa uu la kulmayaa guddoomiyaasha gobollada oo xiisadan kala hadlayo, iyo sidoo kale waxa uu sidoo kalena la kulmayaa uu la kulmay xeeralyaha guud nafsad ahaantiisa Bill Barr, isagoo la filayo in telefishinka uu dadweynaha kala hadlo markii ugu horreysay. Waad ogtihiin dalka doorasho ayaa ka soo socota 5 bilood kadib, xilligii ololaha ayaa lagu guda jiraa. Dadka madowga ah waddankan 12%, 12.7% ayay ka yihiin. Toddobaadkii hore waa ogeedeen ninka la tartamaya madaxweyne Trump oo ah Joe Biden oo xisbiga Dimukratka u sharaxanaya, isagoo idaacad gudaha la hadlayey waxa uu sheegay hadal markii dambe uu raaligelin ka bixiyey oo ahayd: haddii aad adoo qof madow ah aad u codayso madaxweyne Trump, waxaa tahay qof doqon ah ama madow ma tihid. Markii dambena raaligelin ayuu ka bixiyey. Marka hadalkii ayaa hadda laga yaabaa dadkii madowga ah inayba yidhaahdaan hadal run ah ayuu ku hadlayey Joe Biden oo ah musharaxa la tartamaya madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha marka hadda wuxuu isku dayayaa inuu sidoo kale la kulmo hogaamiyaasha dadka madowga ah ee waddanka oo arrintan kala hadlo. Sidoo kalena waxaa la leeyahay waxa uu la kulmayaa guddoomiyaasha gobollada waddanka, oo aan filayo in qadka telefonka uu amaba muuqaal is arag ah uu kala kulmi doono, maadaama cudurkii coronaviruska weli uu taagan yahay oo kala fogaanshaha dadweynaha la muujinayo. Marka waa xiisadihii ama xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka iyo weli waxyaabaha laga baran karo mudaharaadyadii 6dii maalmood oo maanta 7 ay ku tahay ka socday guud ahaan waddanka Maraykanka. Ugu dambeyntii marka madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, madaxweynihii 44aad oo nin madowa ahaa, Barack Obama, dadka madowgana ay aad u qadariyaan, ayaa goordhow qoraal soo saaray, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan, shaqadiina ay dib ugu laabtaan. Waxa uu sheegay in rabshadahan ka dhashay dilkii ninkii madowga ahaa ee Isniintii lagu dilay Minneapolis, George Floyd, laga bartay cashar lama iloobaan ah oo la xasuusan doono. Waxa uu sheegay madaxweynaha ugu baaqay dadka shacabka ah in xuquuqdooda aasaasiga ah ay isticmaalaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan siyaasadda waddanka oo ay codeeyaan, oo xaqa ay u leeyihiin inay codeeyaan ay ka faa'iidaystaan oo ay codeeyaan doorashada soo socota. Taasi waxay muujinaysaa oo madaxweynaha ka muuqata dhiirigelin ah isbeddel in ay dadka iyagu gacantooda ay ku samayn karaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in ay codeeyaan oo ay doortaan saraakiil dib u habeyn ku samaysa waaxaha kala gedisan ee booliska waddanka Maraykanka. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay dib u habeyn lagu sameeyo dembiyada cadaalad darrada baahay ee waddanka ka jira, saraakiil wax ka qabata oo dib u habeyn ku samaysa in loo baahan yahay inay gacantooda ku doortaan. Waxa uu sheegay in cadaalad darrada baahday ay ka jirto ilaa heer gobol ilaa heer dowladaha hoose in ay ka jirto cadaalad darrada baahday ee waddanka. Marka madaxweynihii hore Barack Obama ee waddanka waxaa muuqanaysa marka In hadalkiisu uu yahay mid sarbeeb ah oo dadka uu leeyahay codkiinna ayaa wax beddeli kara ee doorashada Nofembar 3deeda dhacaysa codeeya oo soo baxa oo codkiinna dhiibta. Waxa ay ahayd waxyaabihii ugu dambeeyey oo aan ka soo ururiyey waxyaabaha laga baran karo mudaharaaadyadan baahsan ee waddanka ka socday maalmihii ugu dambeeyey oo ka dhashay dilkii ninkii madowga ah askarigii caddaanka qoorta kaga istaagay, islamarkaana uu sababaystay. Waxyaabihii soo kordhana waxaad kala socon doontaan Cilmi Waare Media. Waad ku mahadsantihiin daawashada, waa idinka mahad celinaya subscribe-ta aad siiseen. Haddii aad ka heshay warbixinada aan soo geliyo Cilmi Waare Media, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada mustaqbalka aan soo geliyo haddii Alla idmo. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan idinka tegayaa sida iyo nabadgelyo.